Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ee magaalada Hargeysa waxa ujeedadeedu ahayd sidii 25 haweena oo ka mid ah kuwa ka ganacsada girgirayaasha dhuxusha loogu wareejin lahaa girgirayaal gudaha dalka lagu farsameeyey oo ah kuwa dhuxusha marxiya. Howlgalkaas oo qayb ka ah mashruuc muddo 4 bilood oo ay wadi Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP, oo looga gol leeyahay sidii loo yareyn lahaa isticmaalka badan ee dhuxusha looguna guri lahaa tamaraha kale ee uu dhigma. Mashruucaas oo muddadii uu socday lagu qaybiyey in ka badan 14,000 oo girgire. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, madaxa mashruucan ee wasaaraddaasi, sarkaal ka socday hay-adda UNDP iyo haweenkii loo qaybinayay girgirayaashaasi. Maxamed Yuusuf Nuur, madaxa mashruucan ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, iyo Cabdi Abakoor oo ka socday hay-adda UNDP oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada mashruucani yahay sidii wax looga bedeli lahaa habnololeedka bulsho ee xilligan, si looga baaqsado burbur deegaan oo ina soo wajaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, ee isna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada ay ka leeyihiin fulinta mashruucan.
Markaaynu deegaanka leenahay, waxa weye waa guriga aynu ku nool nahay. Gurigunbaa kolba sii yaro weynaanayo, laba guri noqonaya, saddex noqonaya, marka dambe dhul weyn noqonaya. Waayo, haddii dhulweynaha Somaliland aynaan wada ilaashan, hadday geed tahay, hadday biyo tahay, hadday ciid tahay iyo hadday hawo tahayba, guriga yaree 4 by 4 mitirka ah aynu ku nool nahay ama ka yaro weyni wax macnaa inoo samayn maayo, noloshiisuna suuro geli mayso. Marka horta ujeeddada ugu weyn aynu leenahay waxa weeye, halkan isugu nimi maanta waxa weeye inaynu ilaalino deegaankeenna qaaliga ah.
Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaas hadal ka jeedisay, ayaa dardaaran u jeedisay haweenka lagu wareejiyey girgirayaasha dhuxusha marxiya.
Maanta waxaynu doonaynaa isbeddel, inaynu wax bedelaynu doonaynaa. Subxaan Allah, Ilaahayna wuu inala qabanaya. Cimiladaa isbedeshay, aafadaa ay keentay, abaarahaa soo noqnoqday, duufaanadaa dhulka qaaday, waxaynu rabnaa inaynu inaguna wax badan ka badbaadino. Waxaa inoo badbaadaya, sidaa horeba loo sheegay, dhulkeenna inoo badbaadaya, dhirteenni baa inoo badbaadaysa. Annagu ka wasaarad ahaan waxaa jira wax la yidhaahdo qorshaha 5ta sannadood ee qaranka loo dhigay. Annagu qorshahaasaan horta ku shaqaynaa oo ku soconna. Waxa qorshahaasi uu yahay inaanu boqolkiiba adeegada 40% inaanu hoos u soo dhigno isticmaalka dhuxusha.
Qaar ka mid ah haweenkii lagu wareejiyey girgirayaashaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga kala shaqayn doonaan badbaadinta deegaanka.